Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miro dhal ah qasriga madaxtooyada kula qaatay Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo booqasho taariikhi ah ku yimiday Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka arrinsanaya iskaashiga labada dhinac, qorshaha mudnaanta u leh dowladda Soomaaliya, caqabadaha jira iyo dhinacyada ay tahay in gargaarka iyo waxqabadka hay'adda Qaramada Midoobay ee ka howlgasha Soomaaliya ay xoogga saaraan si loo xaqiijiyo dib u kabashada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay qorshaha guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray xaqiijinta dhinacyada amniga dalka, xoojinta dowladnimada, deyn cafinta, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa dul istaagay culayska iyo xaaladaha adag ee ay la tacaalayaan dowladdu, kuwaasi oo ugu horreeyaan abaaraha galaaftay nolosha kumanaan qoys, saameynta isbeddelka cimilada, saboolnimada iyo colaadaha sokeeye. Tani waa booqasho garab istaag ah oo ku wajahan dowladda iyo hannaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Booqashadan waxay inoo xaqiijinaysaa in Qaramada Midoobay ay si buuxda uga go'an tahay in ay taageerto qorshaheena dhanka dowlad dhiska iyo xasilinta dalka. Waxa aan ku kalsoonahay in dadka Soomaaliyeed ay awood u yeelan doonaan in ay ka gudbaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay weli wajahayaan, iyadoo loo marayo dhammaystirka xoreynta dalka iyo dib u heshiisiinta, ayaa lagu yiri qoraalka madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyay Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres booqashada uu ku yimid Soomaaliya, waxaana uu rajeynayaa in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed lagu garab istaago gaaridda hiigsigooda ku aaddan Soomaaliya oo horumar ah, xasillooni, door wanaagsanna ka qaata gobolka. Dhankiisa, Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa muujiyay sida uu ugu faraxsan yahay booqashadiisa Soomaaliya, isagoo u mahadceliyay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhoweyn diiran u sameeyay isaga iyo wafdigiisa, waxaana uu xusay in uu fahansan yahay xaaladaha bini'aadantinimo ee ay la tacaalayaan dowladda Soomaaliya, lana xoojiyo taageerada iyo garab istaagga dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.